كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي.
أولا أحييكم أيها الضيوف الشرفاء بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، salaan kadib, martida sharafta badan ee ka soo qayb gashay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2015-2016 dugsiga hoose dhexe ee Almanhal, waxaan leeyahay isku soo dhowaada, soo dhowaada. Bacda taxiya, xafladda ayaynu guda geli doonnaa insha Allahu tacaala. Inta ay xafladda noo soconayso waa inay noogu dhammaataa jawigan hadda ay noogu bilaabatay. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan degnaanshiyaha goobta.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
Waa ku siiyey, laakiin waxay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay in lagu tabco oo la barto oo lagu dhaqmo oo lagu camalfalo bay u baahan tahay. Diintu maantayto qof walba oo inaga mid ah waa garanayaa, waa ku dhashay, waa ku barbaaray, laakiin waxaa laga yaabaa misana wax badan oo ka mid ah inay ka dayacan tahay. Waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala horta keligii ma ku xidhan tahay, mase wax badan baa kuu gunguntanoo awliye iyo odayaal iyo awowayaal iyo balaayo kalaa kuu hareersanoo Ilaahay keliya ma ku xidhan tahay mase kuma xirnid? Taas waa shayga koowaad ama tawxiidka la yidhaahdo, qofku inuu taa meel ku ogaado loo baahan yahay. Wax alla waxaad salaad tukanaysa waxba tari mahayaan haddaan Ilaahay keligii aanad ku xirnayn ee waxyaalo kale ay kuu gunguntan yihiinoo ama jindhe ama xidigdhe ama awowadhe ama balaayo kale dheh, haddaan wax kale qalbigaaga ay ku wen yihiin sida Alla ugu wen yahay qalbiga, hadday wax kale ugu weynaadaan khasaaraa ku jirtaa. Marka taa waxaa loo baahan yahay qalbiga in laga saafi yeelo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray subxaanahu wa tacaala, in qalbigaaga ka goysid oo aad ogaatid khaaliq iyo makhluuq inaan waxba u dhaxaynin. Ilaahay cid wax la leh, cid wax lala siin karo, garab dhigi karo inaanay jirin, waa inaad horta ku goysaa qalbigaaga. Intaa haddaad meel ku ogaatid, waxaa isweydiinaysaa salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maxaan ku idhaahdaa yani.
Waxaanu u qabannay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Manhal waa xafladiisana dugsiyeedka aanu sanad walba bilowgiisa qaban jirnay marka iskoolka la furo, annagoo ku sagoontinayna ardaydii dhammaysatay iskoolka oo u gudubtay dugsiyada sare, ku sii ambabixinayna oo ku sagoontinayna, annaguna inta kalena ay ugu diyaargaroobayaan sanad dugsiyeedka cusub iyo waxbarashada soo qaabilaysa, iyo arday waliba fasalkii uu ahaa inuu ka baasay oo u gudbay fasal cusub iyo marxalad cusub in loo gudbay. Taas ayaanu maxaa xafladda ugu qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey baa mahadoo dhan iskale. Kabacdina inta ka soo qayb gashay xafladda Ayaanu mahad ballaadhan u celinaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xafladda. Ardayda dugsigu, sida idiin muuqata, sanad cusub ayaa la galay, waxaana kordhaya oo aada u kordhaya tirada ardayda. Sanadba sanadka ka dambeeya aad bay usii kordhayaan. Waxay ka kooban yihiin 8 fasal, ay ugu hooseeyo fasalka yaryar ee loo yaqaano xanaanada, oo tiradiisu isagana ay maxay ahayday sanadkan iyo sanadkii horeba aada kor ugu socotay, oo midhodhalkii iyo faa'iidadii laga gaadhay la arkay sanadkan. Insha Allahu waxaanu doonaynaa sanadkanna inuu sidii hore uu kasii xoog bato, oo maxay ahayday ardaydu ay kasii dadaal badiso. Ardaydii sana dugsiyeedkii dhoweyd imtixaan dhammaantood waa baaseen, marka laga reebo tiro yar oo ilaa 10 arday gaadhaysa ayaa imtixaankii darajaadkii laga rabay keeni weyday oo imtixaankii ku dhacday. Laakiin ardayda iskuulka oo gaadhaysay 325 arday, intoodii kale imtixaankii si fiican bay u baasgareeyeen oo ka gudbeen fasalkii ay dhigan jireen, uguna gudbeen fasalada kale. Intaa waxaa inoo dheer, waxaa loo baahan yahay oo aynu higsanaynaa sanadka, wakhti dheer baa ina sugaya, aqoonta in la kordhiyo, dadaalka in la kordhiyo, akhlaaqda iyo maxay ahayde wanaagga iskuulka looga bartay in la kordhiyo ayaa looga baahan yahay, oo lasii laban laabo, oo aan la isdhiganin oo is odhan arday waliba wakhti dheer baa ku hadhay, ee uu arday waliba wakhtiga uu ku jiro ka faa'iidaysto. Goobtani waa goob waxbarasho, gelin hore iyo gelin dambeba waxbaa lagu dhiganayaa. Gelinka dambena madaarista qur-aanka ayaa lagu dhiganayaa oo iyaguna aada u camiran. Gelinka horena iskoolka ayaa maaragtay aada loogu dhigtaa. Marka waxaanu leenahay waa in waalidiinta iyo mucalimiinta iyo maamulku waa inay ku dadaalaan isku xidhnaanta, si a maxay ahayday jiilkan yaryar loo ilaaliyo wakhtigooda iyo dadaalkooda iyo waxbarashadooda loo ilaaliyo, si ay uga faa'iidaystaan wakhtigooda. Wakhtiga aynu ku jirno isu sheegi mayno, waynu garanaynaa sida uu yahay iyo xaalku sida uu yahay. Wax badan baa maxay ahayday sidii laga rabay aan ahayn. Waalidiintu wax badan bay tabaysaa, macallimiintu waxbay tabaysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga gudbi karaa iskaashi iyo isku xidhnaan laga helo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maxay ahayday iska warhayntooda ayaa maxay ahayday godoloolooyinka ardaydu ka imanaya ayaa lagaga gudbi karaya. Waqti fitnaynu ku jirnaa, waqti aad iyo aad marxaladu adag tahay baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay waqtigaas oo dhan in maxaa ahayday iyadoo Ilaahay la tala saaranayo isku xidhnaan iyo iskaashi lagaga gudbo. Waxaa loo baahan yahay in ardayda maxay ahayday waalidiintu ku dadaasho, wax dhigashadooda la socoto iskuulka iyo maxay ahayday waxyaalaha looga baahan yahay ee horumara ee talooyina iyo nasiixooyina waalidiinta waa looga baahan yahay. Waxyaalaha sanadka aan hoosta ka xariiqnay haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta waxaa weeye in maxay ahayday aada loo kordhiyo waalidka iyo maxay ahayday macallimiinta isku xidhnaantooda, si maxay ahayday ardayda waxbarashadooda looga warhayo, meesha ay ku jilicsan yihiinna kor loogu soo qaado. Waxaanu leenahay arrintaas baanu aad iyo aada ugu nuxnuxsanaynaa. Waxa weeye haddii kale waxa weeye laba farood dhexdood bay ka baxayaan, sidii la rabay noqon maayaan. Kuwo badan baa maxay ahayde waalidkii intay soo direen oo waxbarasho ka og yihiin, haddana iskoolkii iyo goobtii waxbarashada aan imanayn, meelaha turunturooyinka iyo maaragtay jallaafooyinka iyo waxyaalaha ciyaalka wakhtiga lagaga luminaya waa fara badan yihiin ee maxay ahayde loo samaystay ee shaydaan iyo maxay ahayde wax maaragtay waxaan maaragtay Ilaahay dee raalli gelinayn lagaga shaqaynayo. Marka oo filimada iyo waxyaalahaas u horeeyaan, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in iska warhayn iyo isku xidhnaan iyo lagaga gudbo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xafladda ardayda kaalmaha gashay. Dee waa la tartamaya, haddii imtixaan la galo ma aha maxay ahayday in adiga maaragtay wax kaa yihiin, waa dadaalkii aad samaysay ayaa qof waliba maaragtay dadaalkii uu samayn jiray iyo sidii fasalka dhexdiisa loogu kala fiicnaa ayaa kaalmaha loo kala galay.
Dee ninkii dadaalayna wuxuu galay kaalinta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Ninkii aan dadaalinina dee waxaa weeye waa meel hoose ayuu keenaya. Marka waxaa weeye sidaa rag galabta qaarkood jaa'isadaha u qaadanayaan oo abaalmarinta loo siinayo ayaa arday walba looga baahan yahay inuu isaguna kaalintaas soo gaadho oo marun magaciisa halkan laga xaadiriyo, halkan looga yeedho. Arday walowba bal arrintaa ku dadaal, insha Allahu tacaala waad gaadhi doontaa. Waxaan isku boorinaynaa sidaa wanaagsan in akhlaaqda loo ilaaliyo.
قرد يا شبل الإيمان، قرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. اتل الصدر وراء الصدر، والقرآن شفيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يعلو صواب، أنت التواب الرحمن. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Afar jir iskool dhigta, af Carabi qoraya, awal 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 ma aqoon jirin, kuwiina abaabulay, albaabadana furay.
Ka sokowna maamulaha iyo macallimiinta oo dhan, bahda reer Manhal waanu bogay oo ma aha beene. Indhoweydba waataan ka tegay ta iyo wowgeede. Ma tilmaamin mansooyinkan tebgarayn jiraye, adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaye, ruuxii tacliin la bulshada tirdhexaadu ahe, kuwa tawstu haysee jahliga weli la tiicaya, asagood inay tuuqsadaan waa tulla hubaaye. Manhalow tacliintaadaba lagu tanaadaye, adigaa tacliin ababiyo tabay noloshiiye, adigaa tubwacan jeeray iyo tirunta ahayde, adigaa mugdiga taatiro toshka noo shidaye, tubta lagu tanaadaa tihiyo hoy tacliineede, taws iyo dhaliil malihidoo waa tulla hubaaye, tiirkii tacliinta tihiyo kii la tiigsadaye, tubta nolosha kii taagaye tiiriyaa tahaye, waa lagu badhaadhaye allow belo ka sii jeedi, waa lagu badhaadhay. Ka sokowna maamulaha iyo macallimiinta oo dhan, bahda reer Manhal waanu bogay oo ma aha beene. Indhoweydba waataan ka tegay ta iyo wowgeede. Ma tilmaamin mansooyinkan tebgarayn jiraye, adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaye, ruuxii tacliin la bulshada tirdhexaadu ahe, kuwa tawstu haysee jahliga weli la tiicaya, asagood inay tuuqsadaan waa tulla hubaaye. Manhalow tacliintaadaba lagu tanaadaye, adigaa tacliin ababiyo tabay noloshiiye, adigaa tubwacan jeeray iyo tirunta ahayde, adigaa mugdiga taatiro toshka noo shidaye, tubta lagu tanaadaa tihiyo hoy tacliineede, taws iyo dhaliil malihidoo waa tulla hubaaye, tiirkii tacliinta tihiyo kii la tiigsadaye, tubta nolosha kii taagaye tiiriyaa tahaye, waa lagu badhaadhaye allow belo ka sii jeedi, waa lagu badhaadhay sawdaane, taltallaabsado tashada oo taaga calankiina, taageera maamulaha iyo macallimiinta oo dhan. Guula u bahdaa reer Manhal, guusha noo raaci, guula u bahdaa reer Manhal, guusha noo raaci.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في وضيد بها حتى إذا انتبهت، فكم ذات مخضوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك.
Assalaamu calaykum. Adduunyadan dalaalkeed dadku way u ooyaan, dulucdeeda may garan. Dad yahow xishoodo, Allihiinka yaabo, akhira xasuusta. Marka iilka lagu dhigo dadku ay dareeraan, dacaskooda shanqadhood degdeguu maqlaysa. Malaa'igtii Ilaahna meela kaama ay tagin, Munkar iyo Nakiirba meeshaada ku iman, su'aalihii adkaabay wadda kaaga rogayaan. Rabbigaagu waa kuma? Rasuulka.
أحلى من العسل. أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا. أيها الطلبة الأعزاء والأساتذة الكرماء والضيوف المشرفين، وأرحب من المتخرجين والمتخرجات في المدرسة المنهل الابتدائية والإعدادية. وبعد، Kolley kumaan soo diyaargaroobin amaan kumaan soo talagelin inaan galabta halkan ka hadlo, laakiin kadis bay igu noqotay ama Macalin Xabiib kadis buu igaga dhigay. Jazaaka Allahu khayra jazaa baan leeyahay. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Alle mahadi dabadeed, macallimiintaydii 7 sano ama 5 sano ka hor waxa igu soo beri jiray halkan ama madrasadan Almanhal, anoo maxay tolay ka mid ahaa ardaydii.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
اسمي حمزة، ما اسمك الكامل؟
اسمي حسن جامع حسن.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟
بخير والحمد لله.
أراك مسرعا، إلى أنت تسرع؟
أسرع إلى مدرسة الإعدادية.
أين تقع المدرسة الإعدادية؟
تقع في حي فرحس كله.
ما اسم المدرسة؟
يسمى مدرسة المنهل الابتدائية والإعدادية.
ما اسم المدير المدرسة؟
يسمى جامع حسن محمد.
ماذا يدرس فيها؟
يدرس فيها مواد مختلفة.
هل تستطيع أن تذكر لي بعضا منها؟
نعم، منها العلوم والرياضيات والأدب الصومالي.
أي مادة ترغب فيها؟
أحب مادة العلوم.
أي في كلية تفضل أن تلتحق بها في المستقبل؟
تفضل كلية الطب.
ماذا تحب أن تكون بها في المستقبل؟
أحب أن أكون طبيبا إن شاء الله.
وفقك الله.
I suggest one of my lecture. I am greeting everybody sitting here, ladies and gentlemen, respectatories and listeners, and honorable guests, and my dear teacher who teach me language as possible as well as this fantastic this language. At this fantastic this language. Today I am here to talk with you about your education and what is expected of all of you in this school new year. No matter what you want to do with your life, I guarantee that will you need an education to do it. You cannot just drop out of school and just drop into a good job. The future of Somalia depends on you. If you quit on school, you are quitting on your country. Do your homework and pay attention in class. You cannot let your failure define you. You have to let your failure teach you. Some of the most successful people in the world are the ones who are the most failure. So, today I wanted to ask you, all of you, what problem are you going to solve and what discovery will you make? Don't let us down, and don't let your family down, and don't let your country down, and most of all, don't let yourself down. Make us proud. Thank you very much, everybody sitting here.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى.